Dareemaysaa in ma aragtay arrintan aysan qusaynin jacayl iyo waxaas. Qofkii kolley wax fahmi karaa wuu soo saari karaa dareenka walaalkeen ka muuqda, wuu soo saari karaa. Marka isma lahan heesta muuqaalka la saaray iyo dareenka. Marka koowaad waxaa rabaa yarkan kolley TikTok aan ku arkay, Maahir baa ugu qoran, soo dhigay. Waxay ahayd intuu noo soo gudbin lahaa marka hore ama intuu usoo gudbin lahaa dadka inuu maaragtay soo inuu wareysto ninkaas, maaragtay uu video kasoo duubo, xataa uu wareysto, uu yiraahdo "War maxaa kugu dhacay?" Kadibna ummadda Soomaaliyeed ummad naxariis badan waaye, way kala qayb qaadan lahaayeen. Laakiin almost si qarsoodiyaha buu muuqaalka uga duubaa laga yaabaa, kadibna waa uu iska soo dhigay. Wuxuuna ku dul qoray nin jacayl la oynayo inuu yahay. Laakiin Maahir waxaan dareemayaa inuusan aaba noqonin weli, uusan dareemi karin runtii maaragtay shucuurta ninkaas indhihiisa ka muuqata. Ma ahan jacayl, aniga aragtideyda runtii jacayl ma aha, waa dareen kale runtii oo aada u culus. Waxaan isdhihi karaa ninkan walaalkeena indhahaysa marka laga soo tago in loo malayn karo inuu indhaha xanuun ka qabo, dareen ahaan waxaa runtii ka muuqda nin aad iyo aad dhibaato uga muuqato oo messageka ugu dambeeyey xaaskiisa ay usoo qortay uu la murugoonaya laga yaabaa, oo ay lahayd "Maanta ilmaha waxay ku qadayaan male, hiblaayo caanihii baa ka go'ay, maxaad leedahay?" Run ahaantii duruuf aad iyo aad u adag baa runtii dalka ka jirta. Shaqadu aad bay usii yaraanaysaa, wax la-aantu aad bay u badanaysaa, qoysasku aad bay u dhibaatoonayaan. Ilmaha hadda la dhalayo iyo kuwii hore ee hore loo haystana runtii gaajo badan ayaa ka muuqata. Abaar aan loo jeedin oo muuqan balse hoos ka socota ayaa dalkii ka muuqata. Walaalkeen runtii lambarkiisaan raadin doonaa, xogtiisaan raadin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan isku dayi doonaa inaan soo helo hadduu Ilah yirahdo si loo caawiyo. Bilxaqiiqa mas-uuliyad aada u weynaa ka muuqata ninka wejigiisa, waxaana ka muuqata inuu aad iyo aad runtii uga xun yahay, muxuu ahaa, in uusan maaragtay qoyskiisa wax tari karin. Waa sida aan anugu qiyaasayo runtii, afkiisa kama heno, laakiin muuqaalka ka muuqda waxay u muuqataa nin runtii wax laga sugaayo oo caruurtiisu ay wax ka sugayaan, balse awoodi waayey inuu caruurtiisa wax taro, ama sidoo kale inay noloshu si kale ugu adag tahay, inay shaqa la-aan hayso ama shaqa laga soo ceeriyey ama xaaladda ku adag tahay. Runtii dadka noocan oo kale ah, walaalaheen ah Soomaaliyeed, waxaa qurux badan in la garab istaago, la saacido maaragtay. Markaasoo kale fursad haddaad ku heshid qof noocaasi oo kale ah, keliya muuqaal ha ka duubin, warayso, xogtiisa xataa ummadda usoo gudbi. Marba haddaad muuqaalkiisa soo gudbinayso, xogtiisana ummadda usoo gudbi. Haddii ay jirto cid maaragtay iiga xog roon ama garanaysa ninkan, insha Allahu tacaala ha ila soo xiriirto, anigana waan raadin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Isagana usoo duceeya insha Allah tacala. Ilahay waxaan ka baryaynaa culayska inuu ka dulqaado iyo dhibaatada cid walba oo aabbo kasta ahi oo runtii saan culays u saaran yahayna inuu culays ka dulqaado, guud ahaanna ummadda Soomaaliyeed culayskan inuu naga dulqaado insha Allahu tacaala. Aad baa umahadsantihiin.